Magaalada Laasacaanood saaka garoonkii Laasacaanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay, ilaa shalayna wuu xidhnaa. Waxaasoo dhibaataa u geysanayaana dadkana waa dhowr wiiloo qaadwalayaalaho weliba isku beer ahoo lagu leeyahay waa Jaamac Siyaad.
Waxaanu rabnaa hadda inaannu ku dhammaynaa. Xalku wuxuu noqonayaa qofku hadduu ku arki waayo mashaakilkeedeena waa la arki waayey. Qabiilka hadda aan arrabaabay Ugaadhyahan oo kale waa niman walaalahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan warbaahinta madaxa bannaan ayatiin. Waxaanay soo gaadhay hadihii iyo aaminta idiin soo tugi jirnay guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada barnaamijkeenan maanta aan ku dahqaadi doonana waxaa ugu waaweyn koox hubaysan iyo maleeshiyaad ciidan hubaysan oo la wareegay guud ahaanba garoonkii magaalada Laascaanood iyo murankii qaadka oo mar kale soo laba kacliyey. Waa sida xaaladda guud ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey halkaasi dagaala ay ka dhaceen aad loogu riiqmay. Golaha guurtu wafdi bay u saareen, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayaana hore ayayba sii aadeen. Hadalkii Maxamed Abiibe shalay baraha bulshada uu kusii daayey ama shirkiisii jarahay isagana waa isdul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka gar ah, maxaase ka gardarra ah? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwa kale ayaan isdul taagi doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horeysa fadlan nagu soo biir, haddaad hore noo joogtana muuqaalka meel dheer gaarsii. Intaa ka horeysa waxaynu gudagelinaa bishii barakaysnayd Ramadaan. Waxaa caawi naga xigay 13 habeen. Haddii Alla ka dhigo saan ku ballansanayn, waxaan u baahannahay inaan dardargelino barnaamijyada wax la bixitaanka iyo sadaqadda, gaar ahaan inaynu dardargelinayn doonaa barnaamijkii afurinta. Markaa dad baa jirana la soo xiriiray, waxaan rajeynaa insha Allah ciddii aanu gaadhnay nala soo xiriiraan dadka ummaddeena abaaraysan. Haddii Alla ka dhigo, ma hal qoys baad afurin, ma laba qoys baad afurin, ma saddex qoys baad afurin? Maxaad afurin karaysaa ee culayska jira xaaladda hadda aad qaadan karaysaa? Dhanka kale barnaamijka inan baa inoogu martiya laftarkeeda inaan barnaamijka waxa weeye inantaas sidii masaajidkii Badweyn aynu u dhammaystirnay waanba bixinay, isna inaan waanba bixinay insha Allah. Masaajidkii si qurux badan buu dhammaaday, gogol qurux badan iyo dhisaan qurux badan iyo dhismo qurux badan oo uu hantigiinnii ah bixiseen jaray ayaynu masaajidkii gelinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana martida inoo joogto inuu amba bixino bisha barakaysan Ramadaanna ka wada faa'iidaysana ayaan rajeynaysan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waayo magaalada Laascaanood xalay ilaa saaka waxaa ka dhacay shaqaaqooyin kala duwan. Koox hubaysan ayaa la wareegtay airportka sida muuqaalada hordhaca ah ku daawateen. Kuwo kale ayaa qabtay shir jaraa'id oo ku hanjabay inay la wareegi doonaan, islamarkaana koota cusub qaadka dub la isugu baadhayn doono. Arrintan waxay daaran tahay marka hore khilaaf iyo muran u dhexeeya qaadwalayaasha magaalada Laascaanood. Hore waa kuwiisu qabsadeen Jabuutaawiye ninkii loo yaqaanay Aadan Dacalood. Waa lagu kaltamay, dhowr kal baa loo qiimiyey. Kal Firdhiyaa qaatay, marna waxaa kalla waxa qaatay Jabuutaawi, kalla waxa qaatay Aadan Dacalood, kalla waxa qaatay qolo kale madaxweyne ku-xigeenka ay isku raas yihiin. Haatan qolo kalo cusub baa tiri waa marka iyagii, gaar ahaan qolada ugaadhiyahaan markii hore aan qaadlayaal waaweyn lahayn baa iminka kusoo biiray. Taasaa sababtay in la isku maandhaafo kootada qaadka. Hadda waxay u muuqataa in dub la iskugu baandhayn doono. Haddaan la isku baandhayn ay sababi karto in la isku dilaba. Saaka salaadii hore ayaa kooxahaasi airportka ay la wareegeen, walow wararka qaar sheegayaan gelinkii dambe markii qaadkooda ay kala soo degeenba inay magaalada galeen oo iskaga tageen. Haddana shaqaaqadan hore waxaa u dhacday gacansaar dhex maray qaadlayaasha, kaas oo sababay dhimasho dhaawac waqti hore, welibana Jabuutaawi Aadan Dacalood. Haatan mar kale ayuu dib u soo laabtay khilaafkaasi. Meesha wadda marka horeba qaad quraa lagu haya, airportka wax kalama furee, qaad buu u furan yahay. Marka isku dhaca saasaa ka dhacay, wax dhibaato ah oo dhimasho ah may dhicin, laakiin saacad kasta waxaa laga dayrinaya in khilaafkaasi uu keeni karo isku dhac. Waayahay, gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba waa nabad, mana jiraan shaqaaqooyin ka soo cusboonaaday marka laga tago labada beelood oo halkaa hub kala duwan kusoo daabulaya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafti uu hogaaminaya ayaa deegaankaas gaadhay.
Si ay xaaladda u dejiyaan. Dhanka kale, golaha guurtida ayaa 9 xubnood oo guddi ah u saaray si ay beelaha u nabadeeyaan oo kula dhex galaan. Maalintii dambeysay dagaal lagu riiqmay ayaa ka dhacay, dagaalkaasoo ku dhowaad 40 qof ama 30 qof see tirada la sheegay celcelis ahaan marka la isku daro labada dhinacba dad gaadhaya wax ku noqdeen. Inkasta oo Somaliland weli aanay ka hadlin oo waxa weeye aanay go'aan ka soo saarin, haddana wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigu hogaaminayo ayaa deegaanada ku sugan si ay xaaladda u xalliyaan. Dhanka kale, golaha guurtida ayaa iyaguna u saaraya markan wafdi kale oo arrinta nabadda ka qayb qaata. Si kastaba ha noqotee, gobollada galbeedka Somaliland waxaa ka ruxmaya dabayl colaadeed oo aan la dhayalsan karin, taas oo ay dabada ka riixayaan sida lagu eedeynayo dowladaha jaarka. Balse Somaliland muddooyinkii u dambeeyay halkaa waxay geysay ciidamadii ugu badnaa, waxaanay dadaal ku bixinaysaa sidii dagaalka lagu soo riixay gobolka meesha uga bixi lahaa ee loo nabadayn labada beelood oo walaala ah. Waayo, ninkii loo jeeyey Maxamed Abiib ayaa shalay warbaahinta la hadlay. Maxamed Abiib shalay wuxuu ku hadlay luqad gar iyo gardarre labadaba isugu jirta. Waa qodobka koowaad, wuxuu ka hadlay kootadii gobolka Awdal oo yidhi 35% baan rabnaa. Waa sax, Awdal inay kooto hesho oo saamiga loo kordhiyo, dastuurka loo furo, ilaa dowladdii Siinaaya waa arrin soo jiitamaysa. Haddaba maxay tahay qodobada ka baxsan ee gardarrada ah ee Maxamed Abiib uu kaga hadlay shirkiisii jaraa'id? Kow, waxa uu ka hadlay buugga Xeer Ciise oo uu sheegay inuu ogol yahay Xeer Ciise. Sidaan ognahay guud ahaanba buuggaas wuxuu qoraya waqooyiga Soomaaliya, waxaanu ka soo horjeedaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Pointiga Maxamed Abiib waa ku qaldanaa inuu yidhaahdo buug Soomaali weyn taageeraya ayaan ogola oo waa xeer Soomaaliyeed. Halkan waxa la dhahaa Somalilaanu Soomaaliya wax ku saabsan kama taliyaan. Qodobka Maxamed Abiib dhiiqa ayuu dhex fadhiistay. Qodobka labaad uu dhiiqada dhex fadhiistay, waxa uu si toosa u weeraray Suldaan Dhawel iyo salaadiintii ku baaqay in la isdifaaco, ayugana si toosa u weeraray oo khudbadiisa waxaa ku jirta yacnihii in uu ka soo horjeedo arrintii ahayd isdifaaca. Qodobka saddexaad Maxamed Abiib ee gardarrada ee shirkiisii jaraa'id ku jirtay markaan anigu aad u daawaday waa Soomaaliyana soo kala gaadha. Waayo, Soomaaliyana soo kala gaadha markuu leeyahay waxa weeye waa Xasan Shiikh u kaalay, waa Lafta Gareena u kaalay, waa gala dagaalka u kaalay, waa Jabuuti ay kaalay. Yacni Soomaalida u qayla dirsanayo. Soomaalidu Somaliland horena uguma iman oo uma nabadayn, iminkana kaalinay nabadaynta ka soo galaan uma banaana. Isku soo wada duuboo, tabashada Maxamed Abiib gobolka Awdal waxaad moodaa inuu ujeedooyin qarsoon isagu uu leeyahay iyo mashruucyo isagu doonayo inuu fuliyo u dhex raacsanayo. Dadkii gobolka Awdal ayaa dareen kala duwan arrintaas ka celiyey, walow qaarkood ay taageereen. Haddana Maxamed Abiib shalay tole wuxuu u muuqday inuu si toosa foosto u soo riixay, uu doonayo arrintii Guban State iyo Awdal State, arrin u muuqata iyo Soomaali weyn iyo gudhgaadha. Balse qodobka garta ee Maxamed Abiib ee shirkiisa jaraa'id anigu markaan daawaday saxda ah waxaa in dastuurka dee dub loogu noqdo oo wixii reer wada tirsanayaan miiska loo soo wada fadhiisto. Qodobkaasuna qodob gara ayuu ahaa. Arrintuna waxay u baahantay gar iyo gardarraba in xaaladaha jira la iswaafajiyo. Somaliland dagaalka laga wadaa galbeed waa dagaal ka gundheer sida imika loo arko, ama Xeer Ciise ama ha loogu soo gabado Xeer Ciise ama tabasho beelad ha loogu soo gabado. Dagaalka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda waa dagaal siyaasadeed oo bereerihiisu uu cad yahay oo ay dowladda Soomaaliya dibadda ka riixayso. Cid kasta oo madaxa u ruuxdaana waxay ka dhiganta in fuustada Xamarka timi ay riixayso. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weeraray magaalada Baydhabo, gaar ahaan wasiirka xanaanada xoolaha ayaa saaka salaadii hore bartaa weerar ku qaaday. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhashay. Maamulka Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ayay deegaankaasi ku fara saareen, walow markii dambe maamulka Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed uu gacan sarreeyey. Haddana Xasan oo masaajidkiisa kasoo dhex hadlay ayaa ku baaqay in miiska wada xaajoodka lagu soo celiyay arrintaas. Xasan, saynu ogsoonnahay, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira Galmudug mooyaane inta kale way is haystaan: Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeedna maalinta dhowtooda la yidhi kaalay Laascaanood ayay si toosa deerka uga dhacday oo ay isku dhaceen. Dana badan oo jira iyo ujeedooyin badan oo hoose. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu weeraro ay ka dhacdo. Waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Ugu dambeynna waxaa magaalada la wareegay oo gacan ku-haynteeda la hadhay ninkii Lafta Garin iyo maamulkiisi. Guud ahaan saaxiib, intaas ayaan qumanayna kusoo gebagabeynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusubtay nagu soo biirsa. Halka hore muuqaalkii aan ku baahinay aylantaa barnaamijka martida oo ah, ha ilaawin inaad cid khayr qabta u dirto ama aad muuqaalka u sheergarayso ama aad naftaada wax ula baxdo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.